The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. Waxaan mar labaad si deg dega carabka u fududeynayaa tafsiirka oo waqtigii qur-aanka waxoogaa uu naga dhacay biidni illahi mawla tabaaraka watacala. Waa tafsiirkii aan ugu talagalay bishan Ramadaan. Maanta waxaan halkan ka bilaabaynaa Suuratu Nuur biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Bisha Ramadaan waxaan ugu talagalay inaan dhameyno Suuratu Nuur, Axzaab biidni illahi almawla, Suuratu Inaa Fatx iyo Suuratu Alaxzaab ayaan ugu talagalay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa halkan Suuratu Nuur. Suuradda Nuur waa suuradda 24aad qur-aanka, aayaadkeeduna waa 64 aayadood. Waa qur-aankii kusoo degay Madiina. Lidalika axkaamta Madiina, yani axkaamta madaniga bay xoogga saareysaa dhaqanka muslimiinta guud ahaan. Waxaa ku jiri doona qisooyin waaweyn oo lagu sameeyey qoyska Nebiga sala Allahu alay wasalam. Arrin la odhan jiray arrintii beenta ama xaadisadii ifkiga oo guriga Nebiga laga been abuurtay, in la yidhi Caaisha ayaa xumaan iyo gogoldhaaf samaysay, leanna shaydaanku mar walba dadka muslimiinta ah, ambiyada, saalixiinta, sidiiqiinta iyo shuhadada wuxuu u yahay cadow buu yahay iyo inuu sumcaddooda dilo. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo axkaamta islaamka ah oo ay ku saabsan tahay xadka zinada iyo maxaa la yidhahdaa xadka hadduu qofku qof uu ku gefo oo uu ku gano zino iyo wixii lamid oo loo yaqaano xadulqadaf. Marka suuradda waxaa ku jirta oo Ilaahay inooga digaya dadka gaalada iyo inaynaan adeecin oo mar walba ay dadka gaaladii doonayaan inay nagu faafiyaan faaxisho iyo xumaan. Suuradda marka haddaan hore u bilaabo, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bis waxaan shaydaanka isaga naarayaa maaha aayad qur'aana. Soomaalida dadka qaar baa u yaqaana haddii la dhahdo acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim ama acuudu billahi min hamsihi wa nafqihi marata wa nafsihi, waxaasoo dhami waa siiqaad sugan in Ilaahay laga magan galo shaydaanka. Mana aha qur'aan ee waa xadiis Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxyigiisa ka mid ah, Ilaahay u waxyooday inaynu Ilaahay, leanna qur-aankana Ilaahay waa lagu magan galaa oo waa Ilaahay kalaamkiisii. Waxaa kaloo Ilahay lagu magan galaa alfaadda waxyigaa ee Nebigu ina baray, ee uu ina baray, inoo baray inaynu shaydaanka iyo isha iyo wixii xunba Ilaahay ka magan gallo isaga subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi markaa qur-aanka akhridan, fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Ilahay waxaa la yidhi ka magan gal markaad qur-aanka akhriyayso, leanna shaydaanku wuu ku weeraraya xataa markaad qur-aanka akhriyayso wuu ku weeraraya. Oo maaratay shaydaanka waxa weyan mar walba maaratay camal kasta oo wanaagsan oo maaratay aad gacanta ku hayso cadow buu yahay. Ilahay wuxuu yihi bismi illahi araxmaan raxiim. Bisinku waa aayad ka mida suuradda sida raajixa ah, waana maaratay aayad maxaan ku dhahdaa ka mida qur-aanka suurad kasta oo lagu bilowdo. Ilahay wuxuu yihi bismi illaah. Waxaad tidhaahdaa bilowgaygu wuxuu yahay bismi illah, magaca Ilaahay. Yacnihi bismillaah, magaca Ilaahay ayaa ibtidaa'i saas oo kale, leanna jaar marjuurka in muqadam looga maaratay laga dhigo oo la horreysiiyo baaba ka fiican oo xasri buu sii faa'iideynaya. Wax xaqiisu ahaa in dib dhaco haddii la horumariyo taakiid iyo wuxuu sii adkeeyaa. Marka waxaad tidhahdaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaa wuxuu yahay ibtidaa'i bilowgaygu, leanna ba'du waa xarfu jaro. Jaarumajruurku wuxuu u baahan yahay mar walba isam, wuxuu u baahan yahay isam lagu tacallujiyo oo asmaadii ama masterka ama ismu faacilkii ama ismu mafcuulkii ama sifa mushabahaya wixii lamid ah iyo ficil lagu tacallujiyo u baahan yahay. Marka waxaad tidhahdaa ibtidaagayga bismillaahi, magaca Ilaahay weeye ibtidaa'i bilowgaygu maaratay Ilaahi arraxmaani, Allaha marka ismu maarata lafdujalaalaha ka sifee arraxmaani, Ilaaha raxmaankii raxmadiisu ay caamka ku tahay khalqiga Ilaah oo dhan, Ilaaha arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta. Suuratun ay hiya tani, hiya tani aynu akhriyaynaa. Waxaa tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay baa nebiga sidaa ku leh. Qur-aankuna waa kalaamkii Ilaahay. Qofku hadduu yidhahdo qur-aanka waa la abuuray oo waa makhluuq, kaafir buu noqonayaa, sida Ahlusunna waljamaca ay ku tageen. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Lafdiga aan akhriyayay, anigu aan akhriyayay ayaa makhluuqa, laakiin asalka qur-aanka aan akhriyayay ee Ilaahay iska leeyahay Waa khaaliqa ayaa ku hadlay, waana kalaamki Ilahi subxana wa tacaala. Lidalika hiya tan suuratun, suurad weeye, suurad weeye. Maxaa loo jeedaa? Waa suuratu nuur, suuradda oo anzalnaa aan soo dejinay. Haa, suuradda waa suuradaan soo dejinay oo waa faradnaa aanu farad yeelnay, wa faradnaa aanu farad yeelnay haa suuradda, iyadoo maaratay wa faradnaa ra'da la shaday way qur-aanka maaratay qiraa'ooyinka waxay ka mid tahay sugan maaratay. Wa faradnaa oo la fududeeyana way suganta, waaba xabsadaba. Wa faradnaa ama wa faradnaa waanu farad yeelnay oo waanu goynay haa suuradda. Ilaahay baa maaratay gooyey oo waajibiyey in yacnihii suuraddan yacnihii Ilaahay uu u waxyoodo Nabiyullaahi Maxamed. Wa anzalnaa waan soo dejinay. Haa, wa anzalnaa leanna maxaa Ilaahay uu gooyo oo uu farad yeelay? Waxyaabo badan oo farad ah ayaa suuraddan Ilaahay uu inooga warrami doonaayo oo ku jira. Ilahay wuxu uhi wa anzalnaa waan soo dejinnay fiihaa suuraddan gudaheeda waxaan ku soo dejinnay aayaatin aayado ayaan kusoo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ayaan kusoo dejinnay. Waa arki doonaa Ilahay muxuu ugu soo dejiyey. Lacallakum waa cilo, sababta ayaa lagu sheegayaa. Waxaa mudantihiin likay tadakaruun ay tatadakaruun, maarata sidaa ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan oo Ilaahay ugaga baqataan ayaanu u soo dejinnay. Ilahay wuxuu uhi waa kuwan aayaadkii. Maxaa ka mid ah? Azaaniyatu walciyaadu billah, gabadha zinaysata. Had iyo jeer waxaa la yidhi waxyaabaha dunuubta ah waxa raggu u badan yahay raggaa la horraysiiyaa si loo nahiyo, waxay dumarku u badan yihiin na dumarka ayaa la horraysiiyaa, walciyaadu billah. Zinada dumarkaa la horraysiiyey, maxaa yeelay gabadh qura oo zinada barataa waxaa ka zinaysan kara malaayiin. Waa ogtihiin dumarka maanta inay ka mid yihiin zinadu reer galbeedka iyo dowladaha adduunka jira ay fasaxeen ee laga dhartiray diinta iyo akhlaaqda iyo iimaanka, ee loo sameeyey dumarka yani jidhkooda ka ganacsanaa laysanada kalaabyada loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa naag xumaatay oo ama qof dumar oo xumaatay oo zinada faafisa in ay la kulanto habeenkii intaasoo nin, sanadkiina intaasoo nin, bishii intaasoo nin, kumaan kun bay la kulmi kartaa. Lidaalika baa dumarka ayaa inta badan loo diidaa in ay zinaystaan. Ama had iyo jeer qur-aanka inaa fahantaan baa fiican. Hadda gabdhaha feministka ee muslimiinta ee Soomaalida ah ee ku ta'afuray reer galbeedka xadaaradooda, markay xijaabka doonayaan inay dhaliilaan waxay yidhahdaan ragga maxaa loo xijaabi waayo, annaga maxaa lanoo maxaan ku dhaha darbaalkii marada lanoo saaraya? Waxaanay fahmin qur-aanka, waxaanay fahmin Ilaahay subxaana wa tacaala nafteeda siduu u badbaadinayo, ragga sida loo badbaadinayo. Maxaa yeelay dumarku waxay leeyihiin hormoon la yidhaahdo maarata progesterone, ragguna waxay leeyihiin hormoon la yidhahdo testosterone. Raggu waa qoodh, qoodhuna gabadhu markay isqaawiso ama ay jidhkeeda tusto ninku markiiba wuu aadaya. Waana wax gaal iyo islaam maanta laisla waafaqansan yahay. Culimada psychologyga, kuwa maxaan ku dhahdaa yaqaana behaviorka bini aadamka, psychiatriga yaqaana iyo psychologyga yaqaana, sociologyga yaqaana, aqoonta bulshada iyo behaviorka, waxaa la ogyahay maanta waxyaabaha kambaniyada wax xayeysiiya oo dhan 90% ama 99% dumar baa lagu xayeysiiya, xataa gabdhaha, xataa ragga. Leanna qofka marka gabadh yani la qurxiyey meel la dhigo, nin kastaa wuu fiirinaya, leanna hormoonka ragga ku jira testosteronka ee qoodha ah ayaan daynaynba. Ninkii wuxuu odhanayaa fiiri meesha wax fiican baad ku aragtay. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi eegmada hore raggu markay dumarka eegayaan iyagaa iska leh, ilay markaa yani ninku inuu dambaabo gabadha uma eegin, laakiin eegmada labaad ee naftu testosteronka ayaa ku amraya, hormoonka ninkii ragganimada baa odhanaya war meesha wax fiican baad ku aragtay, maaratay gurigaaga alla biyo ku celi, markaasuu ku celinaya dhag, markaa ishiibuu kala dhergaya. Kadib gabadhaasi marka hadday afka guduudsatay, hadday jidhkeedii suuraysay, hadday maro maxaan ku dhaha magic ah oo sixir ah oy ninka ku sixiraysa xidhan tahay, haddii miday qurux u qurux dhala tahay, hadday dherar leedahay, wax allaala wixii ay dumarka mudan tahay ayuu ninku markiiba maaratay ay aqoonsanaya. Lidaalika maanta waxaynu ognahay mukhaabaraadka adduunka oo dhami dumar bay adeegsadaan. Maxay u adeegsadaan? Leanna waa wax natural ah oo jira. Marka reer galbeedka ama dadka gaalada ama dumarka feministka ahi way og yihiin aqoon ahaan ninku meesha cidda uu ugu debicsan yahay inay qof dumara tahay. Waddahay weeye imika hadduu ninku gaari wato oo qof dumaroo qurux badan ay gacanta u taagto, 90% ninku bareegu ku qabanaya. Hadduuse nin u taago wuu cadhoonayaaba. Ninku markuu halkaa gacantii taago wuuba sii cadhoonayaaba horta marta.
Inuu gaadhiisu taaga iska daaya. Lidaalika dumarkaa laga bilaabay wixii fidnada raggu dumarka ay u janjeerhaan in dumarkii la asturo. Amaa marka sariqada laga hadlaayo, carabka waan dedejin doonaaye, raggii baa lagu bilaabay oo waxa la yidhi wasaariqu wasaariqa baa la yidhi, leanna sariqada iyo in wax la xado, baan loo dhaco, robbery la sameeyo, dariiqa la istaago, yaa u badan? Ragga ayaa u badan. Ilahay tiibuu ka bilaabay, raggii baa laga bilaabay. Laakiin zinada yaa u badan? Magaalada maanta aad joogto, dadkii xalay zinaystay, dumarka social maaratay sex workerska ka shaqeeya, maxaan ku dhaha, galmada ka shaqeeya, kalaabiyada ay maanta galeen iyo intay dariiq istaageen iyo intay xalay lacag sameeyeen, dumarka zinaystay way kooban yihin. Laakiin ragga, maxaan ku dhahdaa, magaalada joogo oo dhami dumarka un bay ka zinaysteen, leanna gabadha qofka dumari zina badan bay faafin kartaa. Waa sababta shareecadu ay xoogga u saartay gabadha in akhlaaqdeeda iyo xijaabkeeda iyo afkeeda iyo edabteeda iyo wanaaggeeda in la ilaaliyo, oo gabadhu aanay faarna la bul noqon. Gabadha waa inaan la dayicin, gabadha waa inaan la dayicin, gabadha waa inaan la dayicin. Rag maarata gaal iyo islaam. Azaniyatu baa la yidhi. Sidaa daraaddeed dumarka kuwii zinaysanayay ee zinada caadaystay iyo wazani ninka maaratay wazaniya gabadha ka mida kuwii zinaystay ee zinada maaratay caadaystay iyo wazani ninkii zinaystay, waa kow labadaba fajlidu waxaa la yidhi garaaca kulla waaxidin mid kasta oo iyaga ka mid a, kulla waaxidin mid kasta oo minhimaa labadooda ka mid a waxaa garaacdaan oo ku dhufataan, yacnii si bulshada loo hagaajiyo, miyata jaldatin, miyata jaldatin, waxaa ku dhufataan 100 jeedal. Xukunkani wuxuu yaallaa dowladda islaamka, waxaan u yaallaa xaakimka islaamka, waxaan u yaallaa madaxweynaha dowladda islaamka. Ama nin aan xaakim ahayn ama dowlad haysan waxba ma jaldin karo, leanna xuduudda asalkeeda ayaa fuliya dowladda islaamkaa fulisa. Waa wax ay dastuurka islaamiga ku yaalla oo u baahan xadka marka la oofinaya waxaa ka horeysa in la sugo, in la sugo ayaa ka horeysa. Lidaalika waxaa la yidhahdaa waktigii nebiga diintiisa sala alla alay slam ilahay inoo keenay ilaa wakti dhow, marka iminka jamaacaadkan dadka laaye ee waxay doonaan iska sameeye fawdada marka laga tago, xuduudda caalamka islaamka laga fuliyeyba wax kooban, leanna xadka si loo ogaadaa adagba. Lidaalika si loo ilaaliyo qofkan sharaftiisa, bulshadana loo ilaaliyo, xad beenana aan loo maaratay aan maaratay loo oogin, baa waxaa oofin kara oo qura dowladda islaamka iyo ciddii uu isagu markaa qaadi ka dhigto. Azaniyatu baa tii zinaysatay iyo wazani ninkii zinaystay, fajliduu garaaca kulla waaxidin mid kasta oo minhum ayaga ka mida miyata jalda, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa. Waa hadday caddaato. Maxay ku caddaataa zinadu? Waxay ku caddaataa qofka in afar markhaati oo qaangaadh ah oo muslimiina oo ahlu cadaalada in ay ku furaan. Xataa dumarkii waa laga daayay, leanna dumarka waxaa laga baqaaba inay midiba mid tiraahdo maratay hebel baa maratay zinaystay, maratay ismaagaan. Lidaalika afar nin oo maxaan ku dhahdaa aan isku raaci karin been oo muslimiina oo ahlu cadaalad lagu yaqaano. Ninku haddaanu caadil ahayn ee lagu yaqaano meelaha inuu maaratay qaadka la fadhiisto, cidduu doono caayo, cidduu doono maago, markhaati ma galo. Xataa hadduu maarata isagaa la jildiyaya, bal hadduu qof yidhahdo maratay qof baa zinaystay, waa la garaacaya, leanna ehelu maaha inuu maxaan ku dhahdaa markhaati furo. Laakiin qof caadil ah oo muslim ah oo shanta salaadoodba tukada oo sooma oo maaratay aan lagu aqoonin dabci xun iyo akhlaaq xun, waa inay afartaa markhaati la helaa, kow, oo qaangaadha oo maskaxdooduna ay fayowdahay. Ama waa inuu qofku qirtaa, waa laba. Ama waa inuu qofka qof aan guur lagu aqoon ama ninkeedii uu maqan yahay oo sanada maqnaa, waa inuu uur ku soo baxaa. Uurkaana weliba la caddeeyaa. Maanta uurka waagii hore time baa lagu caddayn jiray, maanta DNA baa lagu caddaynaya inaanu ninkan ka ahaanin. Xataa uurka gabadhu haddii la yidhaahdo maanta scientifically waxaa laogyahay aabbaha xawadiisu way ka cimri dheertay xawada hooyada. Marka xataa waa sababta 4ta bilood hadduu ninku dhinto iyo saddexda maaratay xayd loo helayo gabadha marka la furo ama laga geeriyoodo, oo caadada maaratay loogu talagalay in maaratay gabadha ay saddex caado hesho ama 4 bilood iyo 10 habeen ninkeedii geeridii ka daba ay joogto, si uurkeeda loo baneeyo oo loo hubiyo in leanna waxaa jira scientific imka waqti ma hayo, laakiin dumar iyagoo uur leh haddana aan la ogaan karin inay uur leeyihiin ayaa jira. Ectopic maxaan ku dhaha pregnancy baa la dhaha maanta, oo culimada dhakhaatiirtu xataa maantay baratay. Laakiin sharciga Ilaahay weligiibuu sii ogaa, ila Ilahay isagaa ina abuurayba oo aynu nahay productkiisii. Calaa kulli xaal, walaa ta'khudkum baa la yidhi markaa aad jildiyaysaan yaanay idiin qaban, walaa ta'khudkum yaanay idiin qaban idinka markaad jildiga ka jaraysaan ama aad jeedlaysaan, bihimaa labadaa qof, zaaniga iyo ka zinaystay iyo Gabadha zinaysatay, ra'fatun wax naxariisi yaani idiin qabanoo maaratay fii diin illaahi, ay fii iqaamati diin illahi, diinta ilahay markaa oogeysaan. Ilahay baa ka mudan wax walba, waxaa ka mudan sharciga guud in la ilaaliyo. Ila qofkan labadan qof Ilaahay maaratay colaadin maayo, bulshaduna colaadin mayse, xumaan ay bulshada ku samayn lahayn baa la doonayaa in lays hortaago fii diin illahi. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna qaar rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhiro, waa haddaad tihiin. Haddaanu qofku Ilahay iyo rasuulkiisa rumaynahayn, inuu xad oogo lagama rabo, mana oogi doonaanba, mana oogi doonaan. Ilahay wuxuu yihi: waliyashhad, waa inay goob ka joognaan, goobjoog ka noqdaan, cadaabahumaa, marka la ciqaabayo, jeedalka lala dhacayo qofka zinaystay iyo maarata ninka zinaystay. Marka sida ay aayaddan inoo caddaysay, zinada noocani waa labada qof ee aan guur xalaalo hore soo marin ee dhalinyarada ah. Hadduu qofku guur xalaalo soo maro, aayaad Qur'aan oo la nasakhay oo tilaawadooda iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa dhigaalkoodaba laga naqsay Suurat Alaxzaab, laakiin axaadiista seexaynkiiyo sunankaba ku taalla ayaa haddii qofku uu guur soo maray inoo sheegaya in la rajminayo oo iyaga la dilayo. Laakiin labadan qof waa labadii qofee dhalinyarada ahaa, sidaa weeye. Waliyashhad, ha goobjoog ha noqdo, cadaabahumaa, marka jeedalka lala dhacayo, daa'ifatun, koox oo min almuuminiina, muuminiina, dad qudaada oo arrintii in la guday. Ilaa haddii kale sufuutis baa dhacaya. Haddii nin keligii la dhaa jar, waxaa dhici karta intay lacag hoosta ka siiyaan in corruption dhaco, laakiin diinta corruption kama ogola, soo ma aragtid? Waxa li waliyashhad, waa inay goobjoog noqoto, waa kow, cadaabahumaa, cadaabkoodu, daa'ifatun, kooxo, min almu'miniina. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: azani, ninka zaaniga ahay, nacuudu billah, inta badan laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabadh zaaniyada mooyaane, aw mushrika, ama gaalad, gabadh mushrikada unbuu guursadaa. Wazaaniyatu, gabadhii zinaysatayna ee zinada caadada ka yeelatayna, laa yankixu, ma guursado haa gabadha, ilaa zani, mid zaani baa lagu salidaa, aw mushrikun, ama waxaa guursada mid gaal oo mushriga. Wa xurima, waa laga xarimay, dalika, arrintaa, cala almu'miniin, mu'miniinta. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan dhowr tafsiir bay leedahay. Tafsiirka ugu fududaad qaadan kartaa waxa weeyaan, inta badan ninku hadduu zaani noqdo yuu la noolyahay? Dadka zunaadda waa wax la yaqaan. Dadka fanaaniinta fanaaniintay la nool yihiin, riba cunayaasha ribada cunayaashay la nool yihiin, zunaadu zunaaday la nool yihiin, girlfriend boyfriendkii la nooshahay, boyfriend girlfriendu la nool yihiin. Waa idinka arkay maanta, boyfriend kasta waa zani, girlfriend kastana waa zaaniyad, mar haddii ay iyadoon guur soo marin ay wixii ogoshahay. Lidalika boyfriend girlfriend buu guursadaa, waaba intaa. Aayadda meel fog baa ka dayi. Boyfriend ayuu guursadaa, girlfriend, girlfriend ayay guursataa, boyfriend, labadu waa zunaad. Aayad waa saas. Azani baa la ninka zinaysta oo boyfriendka la ah gabadh girlfriend, sidaasaa fahmaysaan maaratay luuqada cusube. Laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, gabadhii girlfriend uu ka zinaysan jirun buu dee guursadaa, waa aayaddii. Aw mushrikatan, ama mid mushrikada buu guursadaa. Wazaaniyatu, gabadhii zaaniyadda ahaydna ee girlfriend ahaydna, laa yankixu, ma guursado haa girlfriendta, ilaa zanin, boyfriend mooyaane, saas weeye. Aw mushrikun, ama mushrik baa guursada. Wa xurima, waxaa laga xarimay hee daalika, arrintaa. Ilaahay gabar uu ka ilaaliyey inay boyfriend nin unoqo, girlfriend nin u noqoto, ama wiil uu Ilaahay ka ilaaliyey inuu boyfriend u noqdo gabar kale oo muumin oo muxsina, waa laga xarimay arrintaa, ila Ilahay baa ilaaliyey. Wa xurima, waa laga xarimay, dalika, arrintaa, cala almu'miniin. Muuminiintu, aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dadka dhaqanka islaamkaa haystaa, inay dhaqankaa caruurtooda la ogolaadaan iyo qoyskooda iyo gurigooda iyo diintooda ma ogola, lama ogola. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Lidalika maxaa laynaga rabaa dadkeena qurba joogtaa, khaasatan dhulkii Soomaaliya waxoogaa waaba la qaatee, qurba joogta balaayaa u taalla. Waray gabdhaha muslimaadka ah ee aad dhasheen, gabdhahaynu dhalay, wiilka yaree ay isku kalaaska yihiin ay jaamacadda wada gelayaan u guuri. Haddaad diiddo, ceeb baa dhacaysa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: idaa jaakum man tardawna diinahu wakhuluqu fankixuu. War wiilasha gayaanka ah ee gabdhihiina doonaya u guuriya, lacag ha ku xidhina, wuu yari ha ku xidhina, xataa berri buu furi ha ku xidhin. Asagoo furaa ka fiican gabadhaadiioo zinaysato naarta gasha, ama ilmaheeda ay dhali doonto zina usii maarata amaahata, leanna zinadu waa amaah. Nin zinaystay ubadkiisu way zinaysan doonaan, gabar zinaysatayna gabdhaheedu way zinaysan doonaan, waa amaah weeye. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Haddii gabar iyo wiil isdoonaya ay jiraan, waar isu guuriya baa layidhi. Ilaa tafcaluu, haddaydaan samayn, takun fitna, fitna iman doonta, wa fasaadun cariid. Marka dadka qurbaa jooga, war gabdhaha iyo wiilasha ha laysu guuriyo, ha yaan guurka la adkayn. Boyfriendkan iyo girlfriendkani waxa weeyaan waxaa ka fiican la yidhahdo way isguursadeen, way isqabaan, saas baa ka fiican. Ilahay wuxuu ihi: waladiina, kuwii, yarmuuna, ku ganaayey, almuxsanaat, dumarka aan Lagu aqoonin wax xumaan ah. Kelmadda ee maaratay muxsanaadka mar waxaa la yidhaahdaa dumarka guurka soo maray, marna waxaa la yidhahdaa dumarka wanaagsan, dumarka wanaagsan. Mar waxaa la yidhaahdaa kuwa saalixaadka ah, mar waxaa la yidhaahdaa kuwa aan ceebtaba lagu aqoon xataa hadday ahlulkitaab yihiin. Way inooga iman doontaa Suuratu Nisaa, iyadoo laynoo baneeyey gabdhaha muxsanaadka ee ahlulkitaabka ah inaynu guursano, soo ma? Waladiina ku yarmuuna ku ganaayey almuxsanaat,
പത്രോസ് അന്നേരം പെട്ടെന്ന് മറന്നു. താഴെ 9
waladiina kuwii yarmuuna ku ganaayey almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee cafiifaadka ah.
ഇരിക്കാം ഈ നേരാ അല്ലേ?
War muudkay naga saara, muudka.
അപ്പൊ നമ്മുടെ പിള്ളേരും പിള്ളേരെ മക്കളെ എല്ലാവരും മറന്നു കാമേ, അല്ലേ? പത്രോസ് 9 വരെ അങ്ങ് മറന്നുപോയി.
War qof gabdhaha muudkay naga saara, gabdhaha banaatulmuxsanaat, dadka backgroundkiina ka hadlaaya muudkay naga saara. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, alla wuxuu yidhi: waladiina ku yarmuuna ku ganaayey almuxsanaat, dumarka muxsanaadka een lagu aqoon zinada, uma dabadeedna oo maxay yidhaahdeen? Hebli way zinaysataa ama hebel wuu zinaystaa. Marka muxsanaadka halkan labadaba uu ka dhashaa xadku, laakiin marka aayaddan waxaa loo jeedaa muxsanaad waa dumarka weeye.
പിന്നെ ഗുരുവിനെ ഗുരുവിനെ വിയർക്കുന്നു. ശിഷ്യന്മാർ ഉറങ്ങുന്നു, ഗുരു വിയർക്കുന്നു. ശിഷ്യന്മാർക്ക് ഭയങ്കര തണുപ്പ്, യേശു ഉണർന്നിരിക്കുന്നു, അല്ലേ?
Waladiina ku yarmuuna ganaayey almuxsanaat, dumarka dhowrsoon.
ശിഷ്യന്മാർക്ക് അസഹനീയമായ കുളിരാണ് ആ സമയത്ത്. യേശു ഉണർന്നിരിക്കുന്നു. ശിഷ്യന്മാരുടെ കണ്ണുകൾക്ക് ഭാരം കൂടിയിരിക്കുക.
Umu Saciid, may maqlaysaa? Waxayna soo galeen ma tiknolojiyada khalkhalkeeda mise waa qof hadlaaya? Ilahay idin barakeeyo.
Sheekh, waa xoogaa tashuushaa galaa codkaadu marba waa fogaana, laakiin waa fiican.
Bes waay. Waladiina ku yarmuuna ganayay almuxsanaat, dumarka dhowrsoon kuwa ku ganaayay inay zinaysteen ama wax lamida, uma dabadeedna lam yatuu aan la iman biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la iman. Waxaynu nidhi zinada yaa markhaati ka kaca? Afar nin oo qaangaad oo muuminiin oo saalixiina. Arbacata shuhadaa fajliduu, garaaca baa layidhi, hum iyaga 80 jalda, 80 yacnihii jeedal ku dhufta baa layidhi. 80 jeedal. Qofku hadduu nin ku yidhahdo, gabar hadduu ku yidhahdo way zinaysatay, maxaa lagu dhufanaya? Hadduu caddayn waayo inay zinaysatay, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Fajliduuhum ku dhufta baa layidhi oo jeedla oo garaaca, 80 jalda, maaragtay, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalina, lahum iyaga shahaadatan, ninkaa beenta ku abuurtay gabadha muslimadda ah ee dhowrsoon waxa weeyaan, walaa taqbaluu, ha ka aqbalina, lahum iyaga shahaadatan, markhaati dambe, abada, markhaati dambe oy galaan laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alfaasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay. Mar hadduu qofku maaratay arrintaa uu ku galgasho lama ogola. Ila aladiina kuwii mooyaane, waa laga daba keenay, ila aladiina qoladii mooyaane taabuu toobad keentay oo Rabbi usoo noqotay min bacdi dalika, intaa ka gadaal, oo aslaxuu hagaagtay. Qofkii isagoo beri hore been ka sheegay oo jeedal lagu dhuftay ayuu toobad keenay, masaajidka safka horuu noqday, khayr iyo wanaag baa maaratay ayaa lagu arkay, islaax baa lagu arkay. Wa aslaxuu, markuu toobad keenay baa camalkiisii baa isbedelay. Fa ina Allaha, Ilaahay kaas ghafuurun, waa mid u dembi dhaafayo oo raxiimun, u naxariisanayo, u naxariis badan weeye. Kaasna marka markhaatigii wuu geli karaa, ila ninkaas reformation baa ku dhacayo, gebi ahaanba wuu isbedelay. Ilahay wuxuu ihi: waladiina kuwii yarmuuna ku ganaayey aswaajahum, dumarkooda kuwii ku ganaayey haa inay zinaysteen. Nin baa wuxuu yidhi: xaaskaygiiyo zinaysanaysa baan arkay, oo walam yakun aanay u sugnaanin lahum iyaga shuhadaa, markhaatina ma haysto, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Nin baa wuxuu ugu soo galay xaaskiisii iyo nin kale oo isku raraan, walciyaadu billah. Cid uu ugu yeedho oo markaa markhaati, afar markhaati u noqdona ma haysto. Afar markhaatun baana zinada ka marakaca, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Waxaa la yidhi kaa xukunkiisu waa maxay? Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu waxa weeye hadduu doonayo gabadha inay kala tagaan, hee, arbacu shahaadaatin, inuu afar jeer dhaarto oo uu Ilaahay kaga marakaco billaahi innahu isagu la min asaadiqiin, inuu yahay kuwa runta sheegaya, inuu kuwa runta sheegaya yahay. Oo muxuu odhanayaa? Waxaan qirayaa Ilaahay magaciisa, waxaan qirayaa in arkiyadoo zinaysatay. Kow, waxaan qirayaa in arkiyadoo zinaysatay, waxaan qirayaa in arkiyadoo zinaysatay, waxaan qirayaa in arkiyadoo zinaysatay. Saas weeye maarata. Fa shahaadatu axadihim, inuu markhaati ku furo waxay noqonaysaa midkood arbaca maarata arbacu shahaadaat, afar jeer inuu ka marakaco billaahi, isagoo Ilaahay yacnihii uga marakacayo cuskanaya, innahu inuu isagu markuu arkay ninka iyo gabadha yacnihii isku raran inuu ahaa uu ku yahay la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Allahu akbar.
Waayahay. Waalkhaamisa marshanaadkana muxuu odhanayaa? Ana lacnat Allaahi, maarata, ana lacnat Allahi, in Ilaahay lacnadiisu calayhi inay guudkiisa ku dhacdo hadduu yahay, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin ayuu furaya. Wuxuu odhanaya waalkhaamisa marshanaadkana ana lacnat Allaahi, ay biana lacnat Allahi, in Ilaahay lacnadiisa iyo naxariistoo laga fogeeya calayhi guudkiisa inay ku dhacdo, inay guudkiisa ku dhacdo hee hadduu yahay, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya. Aayaddan waxay sabab nuzuul. Nin la odhan jiray Cuwaymir Alcajlaan ayaa nebiga u yimi. Riwaayad kalena waxay leedahay Hilaal ibnu Umaya oo saddexdii laga toobad aqbalay Suuratu Tawba markaynu maraynay biidni illahi almawla ayaa wuxuu ugu yimi. Labada ninba waxay qirteen inay ugu yimaadeen isaga oo xaaskiisii nin kale uu ku dul fadhiyo. Weliba ninka la Cuwaymir Alcajlaan nebiga isagaa markii hore u yimi oo intaan la fidnaynin isagaa nebiga u yimi. Wuxuu ihi: "Rasuul Allow, haddii aan arko ninkaygi xaaskaygii oo nin uu ka shaqaynayo oo aan markhaatiyaal waayo, miyaa lay jeedlaya? Ma jeedal baa layla dhacaya? Sidee buu xukunku noconaya?" Xukunkan lacaan baa la yidhahdaa. Allahu akbar. Lacaan ayaa la yidhahdaa. Sidee lay odhanayaa buuri. Allahu akbar. Marka saxaabadu way ku qaydiyeen, waxay dhaheen: "War aamusoo iska tag." Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa muuminiinta aho, "laa tas'aluu can ashyaa," ha weydiinina baa la yidhi ashyaa, "in tubda lakum," haddii laydin muujiyo, "tasu'kum," idin xumaynaysa. Cuwaymir Alcajlaani maxaa ku dhacay markuu su-aashii weydiiyey nebiga sal alla alay slam ee gurigiisii ku laabtay? Sida axaadiista saxiixaynkiiyo sunan ku taalla, wuxuuba u tegeyba waa lagu fidneeyey isagoo xaaskiisii nin dhakada kaga fadhiya. Lidaalika lama ogolo qofku inuu samasaadsiga waa samaha waa la saadsadaa, laakiin xumaanta lama saadsado. Waxaan kugu dhicin iyo balaayo lama raadsado. Lidaalika labada saxaabiba axaadiistooda way sugan yihiin. Nebigaa loo yimi, nebigii marka lacaankan baa soo degayoo in ninkii afar jeer mar haddii aanu markhaati la joogin afar jeer inuu yidhaahdo: "Waxaan qiraya in oo Ilaahay magaciisa ku qiraya inaan arkay arrintaana aan run ku sheegayo." Walkhaamisa marshanaadkana wuxuu qirayaa ana lacnatalahi, ilahay lacnadiisu, caleyhi inay guudkiisa ku dhacdo, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha. Marka uu intaa sameeyo, gabadhii waxaa waajib ku noqonaysa in la rajmiyo. Rajmi waa la dilaya, ila already afar jeer buu ku dhaartay, marshanaadkiina lacnadu iska helay. Iyadii maxaa daba u bannaan? Inay tidhaahdo waa runtii oo marka la rajmiyo, iyo inay iyana dhaarato. Wayadra waatan marka waxaa ka furanaya, wayadra waxaa ka furanaya canha xaggeeda alcadaaba, cadaabka in iyana la dilo oo dhagax lagu dilo waxaa ka furanaya, ila waa cadaab adduunka ahe, antashada inay qirto iyana arbaca shahaadaatin billah. Afar jeer baa waxay odhanaysaa: "Waxaan Ilaahay uga marakacaya, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaya uga marakacaya, Ilahay waxaan ugu dhaaranaya uga marakacaya, Ilahay waxaan uga dhaaranaya inahu isagu inuu yahay la min alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ah." Beentay ku qadiraysaa. Waalkhaamisata marshanaadkana waxay odhanaysaa ana qadaba Allahi, in Ilaahay cadhadiisu calayhaa guudkeeda ay ku dhacdo, in kaana haddii uu yahay ninkaasi min asaadiqiina, ku runta sheegaya. Waxaa la yidhi markii gabadhii Hilaal ibnu Umaya la keenay, walkhaamisata markii la maraayey ayaa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi: "Adduunku dhib ma laha, adoo iminka iska dhinta oo lagu dahiro xadka inta lagaa joogo jannada galaa ka fiican adigoo weligaa naar ku jira oo ciqaab kugu dhacee. Ilahay ka boqo." Markaa waxa la yidhi maratay fatalakaat, way joogsatay cabaar, ila way naxaysaa naarta. Fatalakaat, way joogsatay. Kadib markay cabaar caloosheedii baadhay baa waxay tidhi: laa maaratay laa uftixu maaratay laa uftixu bay tidhi, ma fadeexaynayo qoyskayga saa'ir alyowm, maalinta inta ka hadhaya cimrigayga in reerkaygu fadeexoodo dooni maayo. Dabeedna waxay martay waalkhaamisata ana qadab Allahi, in Ilaahay cadhadiisu caleyha guudkeeda ka dhacdo, in kaana min asaadiqiin. Aakhirkii maxaa dhacaya marka saa ay sameeyaan? Lacaan ba la waa la kala furaya, nabaday waa la kala furayaa. Ninku ilmaha uu ka dhaartay ilmihiisii ma noqon karo. Ilmaha waxaa loogu abtirinayaa oo nasabkeeda la siinaya oo dhaxlaysa hooyadii. Ilmaha lama caayi karo. Qofkii caaya la waa ilmihii lacaankana waxaa lagu dhufanaya 80kii jadal baa lagu dhufanaya. Ilahay wuxu uhi: "Walowlaa fadlullahi," haddaan Ilaahay galladiisu calaykum guudkiina ahayn, iyo waraxmatahu raxmadiisu haddaanay jirin, hee oo wa ana Allaha Ilaahay haddaanu ahayn tawaabun ka idiin soo noqda ee idinka toobad aqbala oo xakiimun falka suuban leh, maxaa dhici lahaa? Jawaabtii way qadaran tahay, maaratay lacadabakum, idin cadaabi lahaa. Laakiin Ilahay nama cadaab imsaynu dembi galla. Walowlaa fadlullahi, haddaan Ilaahay galladiisu calaykum guudkiina ahayn, Uu idinku galladaystay naxariis iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddaanay jiri lahayn, oo wa ana Allaha Ilaahay aanu ahayn tawaabun mid toobadiina sugaya oo idinka toobad aqbalaya. Ilay dembi kastaynu gallo Ilahay muxuu ley? War iisoo noqda oo xakiima. Maxaa dhici lahaa? La cadabakum, Ilahay markiiba wuu idin cadaabi lahaa. Laakiin fadliga Ilahay baynu ku fakanay. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimi. Aayadkani waxay kusoo degeen Caaisha bintu Abibakr Sidiiq radia Allahu canha. Qisatul ifki baa la odhan jiray. Nebigoo Madiine ku socda oo meel u dhow Madiine maraya ayaa habeenkii la seexday. Caaisha dibadday u baxday, way kaadi tagtay. Kadib kuul baa ka goday. Markay soo laabatay kuushii bay weyday, kuushii bay ku laabatay. Salaaddii subax markii la tukaday bay ahayd. Ciidankuna wuu maaratay wuu kalahayo, way tegayeen. Kadib nimankii hawdajkeeda ay ku jirtay qaadi jiray waxay moodeen Caaisha inay ku jirto. Gabar yar oo aada u naxiifana way ahayd. Awrkii bay iska saareen, safarkii waa la iska watay. Caaisho marka meeshii bay kusoo laabatay, safarkii dadka ka guureen oo kuushii soo heshay. Kadibna maxaa dhacay? Saxaabi Safwaan ibnu Mucadal la odhan jiray oo ciidanka ka dambeyn jiray baa meeshii kusoo baxay oo arkay Caaisho hurda. Iyadoo yar buu yaqaanay. Waxay tiri: xijaabkii baan sida seexayn ku taalla, jilbaabkaygii baan wejiga iska saaray. Awrkii buu fadhiisiiyey, intuu istirjaacsiyo ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, awrkiibuu soo saaray, ciidankiibuu ka daba keenay. Nimankii munaafiqiinta Cabdillahi ibn Saluul iyo saxaabada qaar iska masaakiina oo warkooda run mooday ayaa marka ku kadsoomay oo yidhi Caaisha iyo ninkan way isla hadheenoo way kala zinaysteen. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu yihi: ina aladiina kuwii jaa-uu la yimi bilifki dembiga, macnaha ifkiga waxa la waa beenta cad ee qof laga sameeyo, kuwii la yimi, cusbatun waa koox oo minkum idinka idin ka mid a muslimiinta haddaad tihiin. Waa kow. Laa taxsabuuha moodina hu shayganay la yimaadeen beentaa sharan shar lakum idinka idin sugnaaday, bal ee waxaanay la yimaadeen huwa isagu khayrun khayr buu idin yahay lakum idinka. Oo maxaa yeelay dadka muslimiinta akhlaaq baa la baraya. Qofkii lagu iftiroodayna jannuu gelaya, kii iftirooday ee beenaala ahaa ee munaafiq ahaana waxa weyan dadkaa loo sheegaya, kii dembiga galee muuminkaana dembigii baa laga jaraya. Huwa khayrun lakum. Waxa li kulli imri'in, qof kasta oo idinka minhum, idinka maarata iyaga kamida muslimiinta, minhum muslimiinta kamidi, wuxuu leeyahay maktasaba, wixii uu kasbaday min alismi dembiya. Kii munaafiq ahaa waa gaaloobay, kii isagu maaratay ku kadsoomay waa muumin, laakiin jeedalkii baa laga jaraya. Kii lagu iftiroodayna Ilaahay baa maxaan ku dhahdaa maaratay ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey wixii maaratay oo isaguna ajar buu helaya. Waladii kii baa la yidhi tawalla, ninkii maaratay arrinta daberay, kibrahu badnidiisa, waladii tawallaa kibrahu, kii gacanta ku qabtay arrintan ee amaamuday ee isku dubariday mashruuca Caaisho la doonayo in maaratay sharafteeda wax lagu yeelo, oo minhum iyaga ka mid a, lahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay oo cadiim weyn. Iyuu ahaa Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul baa munaafiq bu ahaa. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, waxaa la yidhi likulli imri'in, mid kasta oo minhum iyaga ka mid ah, maktasaba wuxuu kasbaday min alithm. Saxaabada ku kasbaday waxaa ka mid ah Xathaan ibnu Saabit oo gabaya ahaa, Ximne bintu Jaxash oo Dalxa ibnu Cubaydillahi uu qabay, nebigana ay maxaan ku dhahay sidid run Zaynab bintu Jaxash ay walaalahaayeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Mistax ibnu Asaas oo maaratay Cabdillahi ibnu Mistax ibnu Asaas maarata ayaa ka mid ahaa, oo Abubakar uu gurigiisa ku korin jirayoo ay maaratay Abubakar habrwadaag iyo saasoo kale ahaayeen. Ilahay wuxuu yihi likulli imri'in, mid kastoo minhum kuwaa ka mid a, wuxuu leeyahy maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah, kuwii muuminiinta ahaa iyago aan ku gaaloobin ee la khalday. Waladii kii tawallaa, isagu tawaliyey oo gacanta ku dhigay kibrahu arrinta weynideeda oo mashruuca abaabulay, minhum iyaga maarata xaaluu ka mid yahay, lahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun cadaab oo cadiim weyn. Cabdullahi bn Salul weeye. Lowlaa ay hallaa maaratay id waqti samictumoo ama maqasheen hu arrinkan, muuminiintii baa la cananaya, danna ay maaratay u malayn waayeen almuuminuuna muuminiintii u malayn waayeen iyo walmuuminaatu dumarka muuminiidkii bianfusihim naftooda ay u malayn waayeen khayran khayr, wa qaaluu ay odhan waayeen haadaa kani ifkun waa dembi oo mubiinun cad. Macana waxaa lagu canaanaya sidee baaba ugu malaysaan guriga nebiga iyo Caaisha ceeb ugu malaysaan? Ay lowlaa ay hallaa id waqti samictumuuhu a maqasheen danna ay u malayn waayeen, waan soo gebagabeynayaa, almuuminuuna muuminiintii iyo walmuuminaat dumarka muuminiintkii bianfusihim naftooda maxay ugu malayn waayeen khayran arrintan khayr, oo waqaaluu ay odhan waayeen haadaa kani ifkun waa maaratay dembi weeye iyo been oo mubiinun cad. Maxay odhan waayeen? Lowlaa jaa-uu ay hallaa jaa-uu caleyh, haddii ay la iman waayaan baa layidhi. Hallaa jaa-uu, haddii ay la iman waayaan kooxdan Caaisha tiri way zinaysatay walciyaadu billah, lowlaa jaa-uu hadday la iman waayaan caleyhi arrinkaa maxaan ku dhahdaa iyo dembiga biarbacati shuhadaa caleyhi, macnaha ee calaa hada maarata ifk dembigan ay abuurteen ee ay yidhahdeen Caaishaa samaysay guudkiisa hadday la iman waayaan biarbacati shuhadaa, afar markhaati hadday la iman waayeen oo arrintaa caddeeya oo yidhahdaan annagaa arkaynay. Weliba zinada loo odhanayo isdul fuushanayn, waa inuu yidhahdaa xubinta taranka ayaa xubinta ku dhex jirtay, irbadda ayaa dunta ku jirtay, waa inu yidhahdaa oo kow shuhadaa Ee faid lam ya'tuu, hadday la iman waayaan, bishuhadaa, afartaa markhaati, fa ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, cinda Allahi, ilahay agtiisa, hum iyagu waxa weeye alkaadibuuna, kuwa beenalayaasha. Kuwaasi hadday la iman waayaan cinda Allahi, hum iyaga ayuunba ahaa alkaadibuun, kuwa beenalayaasha. Ee walowlaa fadlullahi, ay maaratay, walowlaa fadlullahi, haddaanu jirin maaratay Ilaahay galladiisu calaykum, guudkiina uu ku galladaystay, iyo waraxmatahu, naxariistiisu haddaanay jirin uu guudkiina saaray Ilaahay, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhira, aakhiraba, maxaa dhici lahaa? Waa kan jawaabti tii hore waynu qadaray, laakiin tan waa maaratay waa madkuuro. Lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afadtum, waxaa yacnihii aad dhurayseen iyo buuqaa abuurteen iyo beentii, waxaa idinku taaban lahaa fiihi, gudihiisa, cadaabun baa idin taaban lahaa oo cadiimun weyn baa layidhi. Walowlaa fadlullahi calaykum, haddaan Ilaahay galladiisu guudkiina ahaan iyo raxmadiisu, fi dunya, adduunyada, walaakhiraba, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiimaa afadtum, wixii aad la timaadeen iyo fawdadii, macnaha fiimaa khudtum, yacnihi warkii aad dabaalateen ee beenta ahaa, waxaa idinku taaban lahaa fiihi isaga cadaabun oo cadiimun aad iyo aad weyn. Id waqti buu idinku taaban lahaa, talaqawnahu, alla maaratay, talaqawnahu, ay isu dhiibdhiibayseen, bialsinatikum, carabadiina, oo ninba nin uu dhiibayay. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Id waqti talaqawnahu yani bialsinatikum, oo wataquuluuna aa lahaydeen biafwa oo wataquuluuna aa ku lahaydeen, biafwaahikum, afafkiina aa ku lahaydeen, maash aa ku lahaydeen, laysa lakum, aana idinku sugnaan, bihi isagaba cilmi, wax cilmi, oo wataxsabuuna aa malaynayseen, wataxsabuuna aa malaynayseen, hu arrinkaa dembigaa, hayinan, wax fudud, wa huwa isaguna cinda Allahi, ila agtiisa, cadiimun wen yahay. Lianna dadka muslimiinta maxaa laga rabaa? Hadda macnaha waqti ma haysto, laakiin Facebooka iyo Instagramka iyo waxa maanta aynu social media haysano, nin waliba ninkuu doonaabuu caayaa, nin waliba ninkuu doonaaba wax ka sheegaa. Lidalika waa arrin aad iyo aad u khatara. Maanta aayaddani maantayna haysataa. Id waqti talaqawnahu bialsinatikum, waqti carabadiina isugu dhiibdhiibayseen wixii dhacay oo aan waxba ka jirin oo beena, oo wataquuluuna aa lahaydeen cinda Allahi ilahay, wataquuluuna aa lahaydeen biafwaahikum, afkiina aa ku lahaydeen, maa laysa lakum bihi cilmu, cidan cilmu lahayn, wataxsabuuna aa malaynayseen hukaa hayinan, wax fudud, wa huwa kaasina cinda Allahi ilahi agtiisa cadiimun uu yahay mid aad iyo aad weyn. Walowlaa baa layidhi, haddii walowlaa ay hallaa dheh, walowlaa ay hallaa war miyaa baa layidhi, id waqti samictumu aa maqasheen hu arrinkaa, qultum aa u odhan weydeen, maa yakuunu lanaa, nooma sugnaanin, an natakallama, inaanu ku hadallo, bihaadaakan, subxaanaka, maxaa odhan weydeen? Ilaah baa xumaan ka nasahan. Haadaakani buhtaanun, waa been oo cadiimun weyn, maxaa odhan weydeen baa layidhi. Ay walowlaa ay hallaa id samictumu, war maa markaa maqasheen hu arrinkan iyo beentan Caaisho loo geystay iyo guriga Nebiga sala Allahu alay wasalam, qultum aa u odhan weydeen, maa yakuunu lana, noomay sugnaanin, an natakallama, inaanu ku hadallo, bi haadaa warkan, subxaanaka, ilaahu xumaanadaa ka nasahan, haadaakani buhtaanun, waa been oo cadiimun aad iyo aad weyn. Buhtaanta waxaa la yidhahdaa beenta aan raadba lahayn. Yacidukum Allah baa layidhi, Ilaahay wuxuu idinka wacdiyayaa, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limilihi, arrinkan oo kale, abad aan weligin, in kuntum, haddaad tihiin, muminiina, qaar muminiina. Yacidukum Allah, alla wuxuu idinka wacdiyayaa, an tacuuduu, inaad ku laabataan, ay maaratay inaad ku laabataan, limilihi, kan oo kale, abada, in kuntum, haddaad tihiin, muminiina, qaar muminiina. Wayubayinu, wuu caddaynaya, Allahu Ilaahay, lakum idinka, alaayaati, aayaadkiibu idin caddaynaya. Wallahu Ilaahay caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiimun. Wayubayinu, wuu caddaynaya, Allahu Ilahay, lakum idinka, alaayaati, aayaadkii. Wallahu Ilaahay caliimun, waa mid cilmi badan oo xakiimun falsuban weeye. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa, ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa, an tashiica, inay faafto. Aayad qura inoo hadhay, raalli ahaado. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, zinada iyo xumaantu. Qof kasta oo ka qayb qaata waxyaabaha fanka loo yaqaano ee gabdhaha lagu qaawiyo, heesaha, heesahu qaar baa wanaagsan, heesaha diinta, heesaha carruurta loo qaado, hees hawleedka, heesaha maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu hiilinayo qof yacnihii la dulmiyey, heesahaasoo dhan waa la ogolyahy haddii aanay macaasifta iyo muusika xunxun lahayn, weliba durbaanadiiyo waa la ogolyahy. Amaa heesaha loo jeedaa maanta heesaha la qaado ee dadka lagu halaagayay, gabdhaheenna iswada qaawiyey, qof waliba ee tviyada aynu ka daawanayno wayna ogyihiin inay dembi yihiin, walciyaadu billah. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa, an tashiica, inay faafto, alfaaxisha, faaxishadu. Faaxishadu marka inaad qayb ka noqoto sida loo labiso dadka, inaad sida koofeerka loo sameeyo, sida dumarka loo qaawiyo, Sida loo faafiyo, sida YouTubeyada loogu faafiyo, sida Instagramka loogu faafiyo, wax kasta oo faaxisho iyo xumaan ay keenayso oo Ilaahay neceb yahay kuwa jecel faafintooda. Waxaa lamid a gaalada Hollywood iyo Bollywood iyo pornographic iyo websaytada ugu sameeyey in dadka la halaago. Waxaaso dhan ba ayaan ka mid noqonaya. In aladiina kuwii yuxibuuna jeclaa an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishadii fi ladiina kuwii ku faafto aamanuu iimaanka laga helay, lahum waxay leeyihin baa layidhi cadaabun cadaab bay leeyihin oo aliimun mu'lima wax guba. Qof kastoo xijaabka diidaa wuxuu ka mid noqonaya kuwa faaxishada faafiya fi dunya addunyada iyo walaakhira aakhiraba ayay leeyihin baa layidhi. Wallahu Ilaahay yaclamu wuu ogyahay, wa antum idinku laa taclamuuna mooga. Qofku ahlu macaasidaa ee ahlu maaratay diinlaawo ahi xataa adduunka wuxuu dhintaa werwer iyo cabsi, soo ma arag? Leanna Ilahay ciqaabka wuxuu ballan qaaday qofka faaxishada ka shaqeeya fi dunya, ha fi ladiina aamanuu lahum inay leeyihin cadaabun aliimun maaratay fi dunya addunyada, oo qofka qalaq baa lagu ridaya, noloshu dhadhami mayso ila xumaan buu ka shaqeeyaa, iyo walaakhira aakhiro. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waa kow aayadda ugu dambaysa maanta darsigeenna waxay leedahay: walowlaa fadlullaahi, haddaanu jirin Ilaahay galladiisu calaykum guudkiina uu ku galladaystay, iyo waraxmatahu naxariistiisu, wa ana Allaaha Ilaahayna ra'uufun inuu yahay mid idiin turid badan, idiin saamaxaad badan. Turiddu waa qofka marka loo turo ee yani wuxuu samaystay markiiba aan laga goyn ee la wardaaya. Wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun inuu idiin turo. Turidda waxaa lagu isticmaalaa imanka laba wiiloo kala weyni, ka yari maaratay ka weyni weynu daayaa, wuu turay baad leedahay. Wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun inuu yahay mid turid badan oo raxiimun naxariis badan haddaanay jirin, hee lacajalakum bilcuquuba, cuquuba ayuu idin dedejin lahaa. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Wallahu aclam wa axkam. Walaalaha page-ka diintan waa naseexo dhammaantiin, qof qorow ha ka bixin ilaa aada share garayso, maxaa yeelay adduunka iyo dadkao dhan buu gaadhayaa. Anigu waan akhriyey, adiguna faafintiisaad qayb ka tahay. Xaqu inuu faafaana waa shay laynaga wada ramo. Jazakum Allahu khayr. Hablaha banaatulmuxsinaat, raalli ka ahaada. Waxay ahayd ilaa rubuc baan idinka qaatay, baalka inaga gogoay. Idina waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.